بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، ولا ليال مركا ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa kayfa calaaqatunaa maca alaakhariin, calaaqadeeni kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca alaakhariin, sideen u hagaajin lahayn oo aan u qurxin lahayn xiriirka aan la leenahay dadka kale. Taas ayaannu ka soo hadlaynay. Waxyaabaha waxaa aad iyo aad u adag oo sacbi ah in aad xiriir la yeelato ama aad xiriiriso, in aad dhisto calaaqad cusub, inaad dhisto waxa waaye way adag tahay haddii aadan ka faa'iidaysanin ama aadan ku raaxisanin inaad awood u yeelato inaad dadka dhegaysato. Taas ayaa laga wadaa in lam tatamatac bilqudrati cala alistimaaci, haddaadan ku raaxaysanin oo aadan raaxaba ka dareemayn, awood aadan u lahayn in aad dadka dhegaysato, calaaqo cusub ma samaysan kartid. Taas looma jeedo dabc ahaan assamcu alcaadi, maqalka caadiga ah oo la isdhegaysto loolama jeedo, alladii yatlabuhu alxadiid maca alaakhariin, macnaha loolama jeedo samciga ama maqalka oo caadiga ah oo aad dadka dhegaysanayso oo dadka kale waxa waaye ay maxaan ku rahdaa alladii yatlabuhu alxadiid maca alaakhariin, dadka markaad la sheekaysanayso dhegaysa aad dhegaysanaysa lagama wado. Innama alistimtaacu alijaabi, waxa waaye dhegaysiga oo aad ku raaxaysanayso inuu iijaabi ahaado waayo oo waxtar leh, oo waxa waaye positive inuu yahay, uusan negative ahayn. Aw takalumaatin ukhraa, mise ereyaal kale oo min asukuuti aamusnaan, min altabiici an taxbaaka ragbatan fi altagyiiri can nafsika wa wajhati nadrika aw mukhaalifika wa mashaakilaka iyo waqaamaraatika. Macnaha waxaa laga wadaa dhegaysiga oo adiga aad dadka aad dhegaysanayso waa inuu ahaadaa istimtaacu lijaabi inuu yahay kelimaadka, maxaan ku rahdaa, ow mise bikalimaatin ukhraa, ereyo kale oo fannu sukuut la yidhaahdo, qaabka aamusnaanta fannigeedii, oo min atabiici waxaa waaye sida caadiga ah anta waa yahay an taxtaaka an tajtaaxaka, inay ku siiso raqba, rabitaan inaad u qabto, min altacbiiri can nafsika, nafsadaada inaad cabbiri karto, wa wajhatu nadarika, aragtidaada meesha ay ku aadan tahay inaad cabbiri karto, oo mukhaawifaka waxa waaye waxyaabaha aad ka baqayso iyo waxyaabaha mashaakilaadka iyo muqaamaraadka inaad cabbiri karto. Wadaaka nadran ilaa tabiicati annaasi, taasi waxa waaye fiiro gaar ah in loo yeesho dabeecada dadka. Waxa waaye tabiicatu nnaasi aladiina yamiiluuna ila alkalaami, macnaha dabeecadda dadka waxay u janjeertaa hadalka, inay ka hadlaan nafsadoodii, aw alistimaaci ila alaakhariina bishaklin satxiyin, macnaha dadka inay maqlaan waxa waaye inay dhegaystaan dadka kale Shakli ama qaab oo sadxi iska ah oo aan qoto dheerayn. Walaakin xataa wain kunta tasifu dimna thathaariin yascabu tacalumu alistimaaci ila alaakhariin. Xataa haddii ay jirto waxa waaye dadka tharthaarinta la yidhahdo, inkasta oo dad iska daldalma ay jirto, waxa waaye in kunta waayahay tasifu dimna thathaariin aad ku jirto, waayahay yascabu tacallum alistimaac, waxa waaye waxaa kugu adkaanaysa inaad barato dhegaysiga. Haddaad tharthaar aad tahay oo iska daldalmayso, waxaa kugu adkaanaysa inaad dadka dhegaysato. Wa kullamaa taqadamta fi sin, mar kasta oo da'daada ay sii weynaato, wajaba calayka, waxaa waajib kuga ah an tatacallama, inaad barato, lidacmi qudratika, qudradaada iyo awooddaada inaad dacmiso oo aad riixdo oo xoojiso. Waayahay qudratika haadihi yakfii an tuxaawila wadca nafsika, waxaa kugu filan inaad isku daydo nafsadaada inaad dejiso makaana alaakhar, qofka kale meesha uu taagan yahay inaad horta marka nafsadaada meesha inaad dhigto. Waayahay aw tadkuru bacdu almawaaqif, mise inaad xasuusato mawaaqifta qaar allatii shacarta fiiha bilimtinaani lilashkhaasi. Macnaha waxa waaye mararka qaar waxaa rabaa mawaaqifta inaad xasuusato oo aad dareensan tahay waxa waaye imtinaani lilashkhaasi. Ismacuu ilayka jayidan, waxa waaye ismacuu dhegaysta, ilayka jayidan, macnaha markii ay si fiican ay kuu dhegaysanayaan waaye, fiima tatakalam, markaad hadlaysay, adigaba markaad hadlaysay waa lagu dhegaysanaaye, xasuusanow adigana waxa waaye inaad dadka dhegaysato. Qodobka labaad, macnaha qodobka koowaad, sidii ay calaaqadaadii oo aad dadka aad la leedahay ay u xiriiri lahayd, inaad waxa waaye insaat wax la yidhahdo inaad barato. Waxa waaye tawir qudrataka cala alinsaati waay ciwaanka hore. Waxa waaye qudradaadii awoodda aad u leedahay aamusnaanta in aad tadawur ku samayso. Labo, calaaqadaada dadka aad la leedahay say u hagaagto, waahi imdax alaakhariin, dadka kale ammaan, dadka sidii loo ammaanayo baro. Macnaha sidii waxa waaye dadka aad ula yeelato. Yamiilu bacdu alashkhaasi ila altadamuri bikahra, wa hiya caadatun laa takhlu axyaanan min alfaa'idati, walaakin qad tascabu alfawda qadiiman in lam taxsil calaa mukaafa'ati waaye taxfiizika. Bacdu waxa waaye yamiilu lbacdu alashkhaas, dadka qaar waxay u janjeeraan waxa waaye ila atadamuri bikahra ayay u badan yihiin. Wa hiya caadatun laa takhlu axyaanan, caadadaasi marna kama marna mararka qaar min alfaa'ida, walaakin qad tastcabu alfawda, waxa waaye waxay noqon kartaa fawdo, maxaan ku rahdaa, qadiiman in lam taxsil calaa mukaafa'ati taxfiizika, macnaha waxyaabaha dhiirigelinta oo qofka mukaafa'ada loogu samaynayo. Min addaruuriyi waxa ah an tacrifa kayfa tulaaxidu altagyiiraat, waxa waaye waxyaabaha daruuriga waxa waaye mucaamalada wanaagsan in aad milicsato mise inaad garato sidaad u milicsan lahayd tagayuraadka isbeddelka oo iijaabiga ah, wataqadum aladii waayahay axrazahu waayahay almuxiituuna bika, dadka kugu hareersan waaya, wa tahniyatihum calayhim bilmadxi wathanaa'i, inaad siiso madxi ammaan iyo waxa waaye faallo inaad ammaanto. Lilmadiixi ahmiyatun cadiim, qofka madiixa oo wax ammaana waxa waaye waxa uu iska leeyahay ahamiyad aad u weyn, ilaa annaha ghaaliban laa tuhmilu, waxa waaye sida ugu badan waxa waaye laa tuhmil waay, ma ihmaalinayo. Falumuuru alxasana, arrimaha wanaagsan, tasbiqu fi alcaadati canka min muxiitika alcaali, Waalmanhi aydan maa in bikabri atfaali xataa yansa alahlu maa yabduluuna min mahjuurin wayaskuuna calaa akhtaa'ihim. Wanaaggaas ayay leedahay. Marka waxaa la rabaa inaad qofka wanaaggiisa inaad dhiirigelin in aad barato sida mucaamiladaada ay u wanaagsanaato. Macnaheedu lagama wado ikhtifaa'u alxubbi, jacaylka in la qariyo. Wamaca daalika anlaa tadunna ana annisaa'a yastamicna, waxa waaye way dhegaysanayaan, xataa yucabbira lahum alrijaalu calaa cijaabihim bijamaalihinna, ilaa uu qofka uu ka cabiro waxa waaye sida ula dhacsan yahay quruxda. Waayahay, falimaa laa nubaadiru, maxaan anagana ugu dhaqsan weynay? Waayo watamdaxu alaakhariin bidaa'an min azumalaa'i, macnaha inaan dadka ammaano maxaan ugu dhaqsan weynay annagoo ka bilaabayna dadka zumaladeeni camalka shaqada nagula ah? Laa siyama idaa kunta tashqilu munsifun mudiirun, haddaad ku mashquulsan tahay maamulo aad tahay, waa mas'uul aad tahay can fariiqin camal, koox aad mas'uul ka tahay, wa can taqadumihi. Marka taasna waxyaabaha calaaqada dadka kale in la ammaano waxyaabaha calaaqada xoojinaayo waayo. Waxaa kaloo ka mid ah laa daaciya an takuuna daa'iman calaa xaq. Waxa waaye wax keenaya ma jiro inaad mar walbaba adiga le xaqa inaad adiga le ku toosan tahay oo dadka kalena calaa baatil ay ku toosan yihiin, macnaha ma aha. Qad waxa waaye qad yakhrujuka shakun min daa'irati hada annawc, waxaa laga yaabaa inay kaa saarto shakiga oo waxa waaye kugu wareegsan noocaana ku wareegsan min ashkhaas, dadka qaar waxyaabahaas ayaa ku wareegsan. Wa yusaaciduka calaa fahmi waayahay calaa fahmi aljaxiimi alladii yumathiluhu alashkhaas, waxa waaye waxyaabaha kaaga kaalmaynaya inuu dabkii iyo hurkii inuu damiyo, oo waxa waaye taasna ashkhaasta ay matalayaan. Almu'minuuna annahum daa'iman calaa xaq, waalashkhaasu almuxaqiquuna dawman miman laa yajiduuna fursata tagyiiri can ra'yihim. Idaa kunta tarmi, haddii aad ku tuurto ilaa taxsiini calaaqatika maca alaakhariin, waxa waaye hagaajinta aad hagaajinayso calaaqada dadka kale ay kaala dhexayso, mar kastoo aad ka tuurto, yastaxsinu waxa waaye waxaa wanaagsanaanaya an tunabbiha ilaa haadihi nuqta. Laa shaka fi annaka satamuru fi duruufika, waxa duruuf ayaa ku soo maraysa. Waxyaabahaasi adiga mar walba waxaa la rabaa in oo aad dadka qadariso oo aad qiimayso. Midda kale, waxyaabaha qofka calaaqadiisa ay ku wanaagsanaanayso waxaa ka mid ah khata'aaga inaad ogolaato, ictiraafu alakhtaa, akhta'daada iyo gafafkaaga inaad qirto waayo, oo aad waa inaad khaldan tahay inaad sheegto markaad khaldanto. Tatamaashaa maca alfikrati haadihi maca saabiqihaa, waayahay waxa waaye fikraddaani waxay la jaan qaadaysaa oo la soconaysaa kuwii hore aan soo sheegnay, wayna kaamilaysaa. Waxa waaye qad tastascabu alictiraaf, waxaa dhici karta qofka inuu khaladkiisa ictiraafo inay ku adkaato. Waxa bikhati'atika tascaa awalan ilaa ikhfaa'i alumuuri, taasi marka waxaad u dadaalaysaa marka horeba arrimaha inaad hoos u dhigto, waalmuruuri calayhi inaad marto, macnaha bimuruuri alkiraam, si oo iska caadi ah u marto. Wa an tubayina cadama jadwa altawaqufu cinda alakhtaa'i, waxa waaye inaad caddayso inaysan faa'iide ku jirin inaad kor istaagto cinda alakhtaa cinda wuquucihi. Laakiin min altabiici, marka sida tabiica caadiga ah, an targaba min nisyaanin amri sawaa'an kaan waayahay kaana hafawiyatan sagiira aw khata'an kabiiran, an tatamathala ilaa amrin aakhar badalan min alwuquufi cinda umuurin salbiya. Sida dabiiciga caadiga ah inaad maxaan ku rahda oo aad rabto maxaa waaye an targaba fi nisyaani alamri, oo aad jeceshahay in arrinka iska halmaanto, sawaa'an kaana hafawa, meelka dhac inuu yahay oo iska yar oo maxaan ku rahda wax afka soo dafay ah, Ha ahaado mise ow khata'an kabiiran, khalad weyn inuu yahayba ka soo qaad. Wa an tatathaqala ilaa amrin aakhar, wa an tantaqila ilaa amrin aakhar, arrin kale inaad u gudubto, badela min alwuquufi, beddelka aad kor istaagi lahayd, cinda alumuuri salbiya, arrimihii salbiga intaad ka sheekeen lahayd oo kor taagnaan lahayd, inaad kuwo kale u gudubto. Laakin litaxsiini alcalaaqaati alijtimaaciya, waayahay, laakin laa taxsiinu alcalaaqaat, calaaqa hagaajin aan ahayn, alijtimaaciya. Marka yastaxsinu anlaa tasmax, waxa waaye waxaa wanaagsan inaadan u ogolaanin lidikri mumaathala an tadmira calaaqataka ma waayahay jalla man laa yakhti'u, waalcawdatu ilaa akhtaa'in waayahay litubarirahu amrun maxmuud. Waaye taasna waa mid waaye fursatun, macnaha fursad ayaad u haysataa inaad ka faa'iidaysato min khilaali makaanika bayna asxaabi annawaaya alxasana. Calaaqadaada say u hagaagsanaato waxa waaye laa tadaahir bilihtimaam, laa tatadaahar bilihtimaam, ihtimaamka ha muujisanin inaad ihtimaam siinayso. Bixaqin laka an taslima min bacdi alashkhaasi, waxaa dhab ah inaad isku dhiibto bacdu alashkhaas, wa an taraa fiihim afraadan laa yunaasibuuna daa'irata alashkhaasi alladii targibu fi taqarubi fiihim, tufridu alxayaat quyuudan mutanawica anta. Waayahay, taasna waxyaabaha oo ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu wanaagsan calaaqadaada qofka aad la leedahay in aad hagaajiso. Kun saadiqan, noqo runlow, qof runlow a noqo. Saa calaaqadaada dadka kale aad la leedahay u hagaagto, runlow noqo. Asidqu silaaxun duu xaddayni, waxa waaye runta waxaa la yidhahdaa waa hub waay oo laba afle waay, duu xaddayni waayahay. Faxadaarun an tashhira min mukhtalifi almawaaqifi ila atacarudi laha, kama fi lxubbi, waaye kama fi lxubbi laa yamkinuka an tafshi alxaqaa'iq kaafatan aw takhbiro sadiiqaka bikulli shay, oo wax walba aad u sheegto. Famabda'u alxamiimati lam ya'ti min alcadam walaa. Waayahay, taasna waxa waaye qofka inuu mar walbaba runta inuu adeegsado. Calaaqada waxay ku hagaagaysaa inaad runlow aad noqoto, waxa waaye dadka kale inaad runta u sheegto. Ana asidqa yashalu alxayaat wa bittaali alcalaaqaatu maca alaakhariin. Wa in kunta khabiiran fi tadaahuri, inkastoo aad khabiir ku tahay tadaahurka, tadakur, xasuuso. Marka waxa waaye ana asidqa bisahli yashalu alxayaat, runta waxay hagaajisaa nolosha, wa bittaali alcalaaqaatu maca alaakhariin, waxa waaye calaaqada kale oo dadka kale aad la leedahay. Waxyaabaha calaaqada hagaajinaya waxaa ka mid ah daafic can qanaacatika, waxyaabaha aad ku qanacsan tahay qanaacadaada difaac. Macnaha qanaaca waxaad ku qanacsan tahay ha ka tanaasuline, waxa waaye si fiican u difaac waaye. Lam taqin alqudratu cala ta'kiidi daati, qudrada awoodda ma aha, cala ta'kiidi daati yowman, inaad daatadaadii aad adkaysato, amran waayahay yastashiluhu aljamiic. Macnaha ma aha alqudratu cala ta'kiidi daati, qofka daatadiisii qanaacadiisii inuu difaaco, inuu awood u yeesho suurtagal ma aha yowman amran, waxa waaye arrin oo yastashiluhu aljamiic, dadka oo dhan ay fududaysanayaan. Waxayahay waxiina tadacu nisfa caynayka tuxsinu calaaqataka bilaakhariin, mar kasta oo qanaacadaada hortaada ay taallo waxay hagaajinaysaa. Qof qanaaco leh haddaad tahay, waxa waaye wixiisu qanaacadiisana difaacaya, hortiisa u taallo, calaaqadiisa dadka kale ee uu la leeyahay way hagaagaysaa. Waxa waaye qof oo qanaacadiisa aan cabiri karin cid kale uu iska raacayo maaha. Tamiilu ila waaye taqabul alaaraa, qofka wuxuu u janjeerayaa aaraa'da inuu aqbalo, waaye litathiira icjaabuhum ow licadami ragbatika fi niqaashi. Macnaha qofka inuu wixiis iskaga tanaasulo Oo ra'yi kale iska qaato asagoo la dhacsan yahay kow, mise inuusan raqba u qabinba niqaash, inuu waxa niqaasho oo wada hadlo. Ya'ti alusluubu haada axyaanan libacdi alfaa'idati. Mararka qaar waxaa leeyahay qofka waxyaabaha uu niqaashka uga cararaya, ya'ti alusluubu haada, usluubkaani waxaa laga yaabaa inuu keeno axyaanan bibacdi alfaa'ida, faa'iidooyin qaar inuu keenaa laga, ilaa annaha tabqa qasiirata alamadi, qad laa tajidu fi lmas'alati amran muhiman xiina takunu bayna afraadin laa yuhimuka cama yataxadathuun, aan waxyaabaha ay ka sheekaysana aad ihtimaamsiin. Walaakin xataa in lam tahir almawaadiic qayd almunaaqasha wa ihtimaamika min alafdali. Taasna marka tan ugu muhiimsan waaye, qofka mar walbaba inuu mabda'iisa ama qanaacadiisa in uu difaaco oo uu cidlo uga tegin. Annasiixatu bicayni alictibaari fi xayaatika almuhima wa maca alasdiqaa aladi tamiilu cindama tatawajadu macahum ila iltizaami asamti, waayahay, tafaadiyan litafuuqahu minka aw adnaa. Taasna waa mid. Midda kale, waxyaabaha qofka calaaqada uu dadka ula leeyahay hagaajinaysa waxa waaye tacallum kayfa taxfidu siran. Waxaa la rabaa inaad barato sidee sirta u qarinaysaa. Macnaha qofka waxaa la rabaa sidee sirta u qarinaysaa inaad barato waayo. Yu'addi siru dowran muhiman, waxa waaye wuxuu gaarsiinayaa sirta kaalin aad iyo aad muhiim u ah ayay ka qaadanaysaa calaaqaadka oo qofka lala leeyahay fi alcalaaqaat. Waqad yaslimuka albacdu, waxaa laga yaabaa qaar inay ku dhiibto macluumatan, macluumo inay ku siiso, wayawaddu an tabqiiha siran. Waxa waaye waxaa fiican inaad sirti aad baaqi ku ahaato, ka takyiiri dara'in cala alcamal aw xamlin gayra muclin aw gayri dalika, wixii la midba. Walaakin ayan kaana haada siru, sirtaasi nooc kastaba ha ahaato, wa xataa wain aclanathu saaxibuhu bacda fatratin qasiira, hadduu rabo ciddi kale ha iclaamiso fatra yar kadiba, yastaxsinu an taxtarima ragbata alaakhariin, waxaa wanaagsan dadka kale raqbadooda inaad ixtiraamto, xiina yatlubuuna minka attakatumu, markii ay kaa codsadaan inaad qariso, xawla amrin mucayan akhbiruuka bihi, macnaha arrimo oo mucayana oo ay kuu sheegeen waxa waye inaad qariso waaye. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha calaaqada xiriirinaya oo xoojinaya oo calaaqada dadka alla leedahay wanaajinaya, tuqabilu furuuq, dadka kala aragti duwanaantooda inaad aqbasho. Qof kastaba adiga oo kale ma noqon karo. Macnaha waxa waaye inaad furuuq, dadka kala duwanaanta, farqiga u dhexeeya inaad aqbasho waayo. Waxa waaye man tashaabaha taqaabala, hada ma daraja asalafu calaa qowlihi wa huwa amrun saxiixun. Waa yahay man tashaabahahu, qofkii isku ekaysiiya, taqaabala, wuu aqbala tashaabuh. Hada ma daraja asalafu can qowlihi wa huwa amrun saxiix fi binaa'an calaaqatika sadaaqa, macnaha adigoo ka dhisaya calaaqadaada runta oo xubun maca alinsaani mucayan waa yahay, yatatallabu wujuudu bacdi sifaati, waxyaabaha tilmaamooyin ayaa lagaa rabaa, aw ihtimaamaatin mushtarik, ilaa ana sixatahu taqilu min almajaali mihni alladii yafridu calayhi walaa takhtaaruhu, lidalika xaawil an taqbala alaakhariin, isku day dadka kale inaad ogolaato, aad aqbasho, kamaa hum xiina, sida ay yihiin, xiina targamuka adduruuf, markii ay kugu sandulayso duruufta waaye. Farafadahum lan yajidi nafcan ila ida kaana rafduka qaa'iman fi qaraarin musbiq, waayahay, qad tawaajaha cuyuuban laa taxtamilu, ila annahu laa yumkinuka an tamnac dalika, walakin gaaliban tabdu alfawaariq saطxiya yamkinu taxtiiطaha waayahay litadliifi alaxwaa lima fiihi khayru ljamiici bima fiihim anta.
Waxyaabaha calaaqada hagaajinaya ama dadka kale aad la leedahay, ictamid altahdiib waaddiqati fi lmawaacid. Waxa waaye tahdiibka isku halay waxyaabaha hufanaanta. Ictamid altahdiib waaddiqati fi lmawaacid, mawaaciddaadi ballamadaadana inay daqiiq ahaadaan waayo. Taas ayay, maxaan ku idhaha, dadkana calaaqada aad leedahay hagaajinaysaa. Tacalam tiflaka bacdu almufradaati, ubadkaaga bar waxyaabaha mufradaadka ah, calaa gharaazi sabaaxi alkhayr wa ila alliqaa'i wa shukran wa bacdu tasarufaati, macnaha waxyaabaha tasarufaadka qaar kale, ibtisaamada, waxyaabaha waxa waaye qofka ibtisaamada in la baro qofka, inaad ubadkaaga qaar inaad barto ereyada mufradaadka ah oo dadka calaaqada aad la leedahay, waxyaabaha subax wanaagsan iyo hadallada fiican iyo ila liqaa wa shukran, waxyaabahaas iyo wax la mid ah. Wa bacdu tasarufaati, waxyaabaha tasarufaadka, ka ibtisaami asraax, dhoola caddaynta, calaa amalin an tusaahima min jaclihi insaanan mu'adiban, waxay ka dhigaysaa qof bini aadana oo edbisan. Famaa ra'yuka an tactamida alusluub, maxay kula tahay inaad ictimaado usluubka caynahu fi tacaamuli maca alaakhariin? Qad tansaa axyaanan, mararka qaar inaad halmaanto ayaa laga, an tarmi ataxiya cala alaakhariin, dadka inaad salaanto. Waayahay, mutajarixahum min duuni qasdin, adigoon ula qasdin. Alamr waaya sayaan waay isku mid waay fiima yatacallaqu biixtiraami almawaacid, waxyaabaha ku tacalluqa mawaacidda in la ixtiraamo. Falwusuulu muta'akhiran, qofka gadaal ka yimaada, bilistimraari oo saas ay joogto u noqoto, waayahay, daatu yawmin almuxtiina bika min alxaqiiqati tamathalu qilata tahadubi, macnaha dadka waxay ku arkayaan inaad waxa waaye aadan mawaacidda ku ficnayn. Min alafdali an tunabiha ila tafaasiil tactaqid annahaa sagiiratan walaa himmata laha. Waxyaabaha calaaqada xiriirinaya annagoo ka koobayna waxaa ka mid ah taxullu biruuxi atasaamux, inaad ku qurxoonaato oo ay dabeecad kuu noqoto ruuxu tasaamux la yidhahdo, ruuxda dadka inaad iska saamaxdo. Min addaruuriy an tudaafica can qanaacatika, waxa waaye waxaa daruuri ah qanaacadaada inaad difaacdo, wa anlaa tatruka lilaakhariina, dadka kale inaad uga tegin fursata saytara, inay ku saytareeyaan, calayka wa calaa ra'yika. Bimacna alaakhar, laa tuxaarib dawaaxiin alhawaa, ha la dagaalamin, tuxaarib awada dawaarixdeedii. Yascabu munaaqashatuhu bacdu almawaadiic, waxaa kugu adkaanaysa munaaqashada mawaadiicda qaar, wa min baynihimaa asiyaasa. Marka waxyaabahaas oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo waxaasi, waxa waayeysan kula tegin inaad la dagaalanto, nadaran ila nasaacaati, adigoo fiirinaya muramada iyo nasaacaadka ka imaanaya, allatii qad tansha'u can alikhtilaafi, waxyaabaha ka dhalanaya ikhtilaafka kala aduunaanta ra'yiga. Waayahay, lidalika min addaruuriy an tacrifa kayfa tudaaficu can qanaacatika, waxa waaye sideed u difaacaysaa qanaacadaada. Yu'addii wa salaamatan an tusaam waxa waye wa an tusaamixa xiina yaxdimu niqaash nuqaadiyan lilakhlaaqi aldaruuriyati bilcalaaqati aljayida ilaa tawdiidka alaakhariin. Haddaan sii koobno, waxaan sii wadno waktiga maadaama uu nagu adag yahay, waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa calaaqada oo dadka kale aad leedahay waxaa ka mid ah xaafid calaa masaaxi muctadil, inaad ilaaliso dadka masaaxoodii ama kaftanka oo muctadilka ah. Waxa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, wa anta fi, waxa waaye waxyaabahaas aad ku jirto dadka way kaftamayaan, inaad masaaxooda iyo muctadilka inaad ilaaliso waxyaabaha daruurigay ka mid tahay. Waxyaabaha waxaa kaloo ka mid ah dadka kale calaaqadooda say kugu hagaato, tacalam kayfa tatacadar, baro sidaad u cudurdaaran lahaydna baro. Macnaha waxyaabaha qofka inuu barto cudurdaarka, waxa waaye weligaaba haddii adiga aad isla saxsan tahay, waxa waaye weligaa ma cudurdaarad ma baranaysid. Inaad cudurdaarada barato waxa waaye kun ijtimaaciyan, bulshaawi noqo, qof bulshada la socda oo la jaan qaadaya noqo. Waxyaabaha calaaqadaada hagaajinaysa waxaa ka mid ah waxa waa laa tubni ayu afkaarin musbiqa, waxa waaye afkaar hore inaadan waxba ku dhisin.
Waxaa kaloo ka mid ah waxa waa ictif cala alaakhariin, dadka kale u dhimri. Waxaa kaloo ka mid ah laa takhsha alaakhariin, dadka kale ha ka baqin. Waxaa kaloo ka mid ah daafican nafsaka bilaa ghadabin, naftaada difaac adigoon caraysanayn. Waxaa la rabaa kun ijtimaaciyan, qof bulshada la jaan qaadaya noqo. Waxaa ugu dambeeya sida calaaqadaada ay u xoogowto dadka kale aad la leedahay, ibtasim, mar walba dhoola cadday. Maxaa yeelay tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa ayuu rasuulka yidhi. Qofka walaalkaaga oo wejiga aad u dhoola caddayso, carabka u dhoola caddayso oo wejiga aad u furto, waa sadaqa ayaad ka helaysaa. Marka waxa waaye 20kaasi oo aan soo ka koobnay oo fikradaasi haddaad qaadato, waxay lituxsina calaaqataka, calaaqadaada ayaa hagaagaysa. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka badaynaa kuwa oo maxaan ku rahdaa macaamilada dadka ay la leeyihiin wanaagsan tahay inuu Ilaahay nagu daro. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.